Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa sheegay inuu dhulka soo dhigay dhowr gantaal oo Ukraine ay ku soo weerartay gacanka Krimeya iyo weliba laba gobol oo ku yaala dalkaasi derisna la ah dalka Ukraine. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in ay muhiim u tahay bambaanooyinka firdhah ee Maraykanka uu siinayo, kuwaasi oo ka mamnuuc ah in lagu isticmaalo adduunka, 120 waddanna ay saxiixeen joojinta hubkaasi. Maraykanka ayaa sheegtay in uu dilay hogaamiyihii ISIS ee dalka Syria. Madaxweyne Biden waxa uu ka hadlay xiriir dhex mara Israa'iil iyo weliba Sacuudiga. Iiraan oo dib casriyaan ku samaysay islamarkaasna adeegsanaysa diyaaradihii hore ee dagaalka oo ay ka mid tahay diyaaradda caanka ah ee MiG 29 ee Ruushka uu farsameeyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaanana waxay ku aadan tahay dalka Holland oo fasalada waxbarashada laga mamnuucayo qalabka dijitaalka oo moobayladu ay ka mid yihiin.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalkii Ukraine iyo Ruushka caawa, maxaa ugu waaweyn wararka?
Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxa ay sheegaysaa in difaaceeda cirka lagu soo riday afar gantaal oo ku kala dhacay, lagu soo kala riday aan iraahdee, jasiiradda Crimea oo horey uu qarameeyey Ruushka iyo saddex lagu soo riday gobollo xuduudka Ukraine ku yaala oo dhinaca Ruushka ah oo la kala yiraahdo Rostov iyo Bryansk. Guddoomiyaha gobolka Rostov ayaa sheegaya in gantaaladaasi lasoo riday aynan wax dhibaato ah geysan, inkasta oo burburkooda uu guryaha saqafkooda waxyeelay. Iyana waxaa soo baxaysa in wargeyska afka dheer ee dalka Maraykanka kasoo baxay ee The New York Times in uu ku warbixinayo in dowladda Maraykanka la filayo inay ku dhawaaqdo in bambooyinka firdha ay siinayso waddanka Ukraine. Ruushka ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegayaa in Ukraine ay qorsheynayso in ay waxyeelo gaarsiiso xarunta korontada laga dhaliya ee gobolka Zaporizhzhia. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in qorshahaasi laga yaabo in ay dhibaato uu geysto, hase ahaatee sida ay sheegayso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova in Ukraine ay hadda aad moodo in ay aragto khatarta meesha kasoo socota. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa in hubka firdha uu yahay mid aad muhiim uga ah waddanka Ukraine dagaalkeeda ka dhanka waddanka Ruushka. Waxaa muuqata buu leeyahay in ay gantaaladani ay waxtar u yeelanayaan waddanka Ukraine, maadaama Ruushka uu nooga awood badan yahay buu leeyahay xagga dagaalka, maadaama uu hubkan hore u isticmaalayay. Hubkan ama rasaastan ama bambooyinkan firdha ayaa waxaad moodaa buu leeyahay in ay awoodaha isu dheelitiri doonaan, sida uu ku qoray bartiisa Twitterka. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey in bisha soo socota shirka BRICS la qaban doono, kaasna uu martida ka mid noqon doono madaxweyne Putin. Shirkaasna uu noqon doono mid ay madaxda isugu yimaadaan waddanka Koonfur Afrika marka laga gudbo in lasoo saaray warqad lagu soo xorayo madaxweynaha waddanka Ruushka. BRICS kulankooda ayuu ku sheegay in hadda la dhammaystirayo qaabkii howlaha loo fulin lahaa, sida uu suxufiyiinta ugu sheegay mar ay kulmayeen xisbiga talada haya ee ANC. Turkiga ayaa sii daayey mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine, kuwaasoo dowladda Ruushka ay hore codsatay inaan la sii dayn, taasoo dharbaaxyo ku noqonaysa waddanka Ruushka. Hase ahaatee waxaa muuqata in xiriirka u dhexeeya Waddanka Turkiga iyo Ruushka inaynan waxyeelo ku imaanayn, sida uu sheegayo nin lafagura arrimaha militariga. Uma malayn maayo, buu leeyahay ninkaasi lafaguraha ah, in ay wax weyn ku keenayso madaxweyne Erdogan, maadaama xukuumadda Ruushka ay u aragto waddanka Turkiga waddan muhiim u ah. Xiriirka labada dhinacna waxaad moodaa in uu muhiim yahay, iyo marka la fiiriyo waxyaabaha hadda soo cusboonaaday iyo iska horimaadyada yararka. Turkiga ayaa meel istraatiijiya ku yaala, dowladda Ruushkana xagga ganacsiga iyo xagga maridda marinka muhiimka ah ee badda Madow ka baxa ee dhex mara waddanka Turkiga. Waxaana muuqata in dowladda Ruushka aynan u arkin waxyaabahan dhacaya mid xiriirka Turkiga ay la leedahay saameyn ku yeelan kara.
Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno duqayntan Ruushka uu sheegay inuu ka hortegay gantaalo loo geystay Crimea iyo goboladan Briski iyo Rostov. Labadan gobol waa laba gobol oo ku yaala waddanka Ruushka. Waxaanan ogeyn Maraykanka iyo waddamada kale reer galbeedka oo Britain ay ka mid tahay in Ukraine ay ku lahaayeen gantaalaha aan idin siinayno ku isticmaala waddanka gudihiisa. Laakiin hadda dii lagu duqaynayo meelo ka baxsan waddankaasi oo gudaha Ruushka ah, maxay ka macno tahay? Sidee bay noqon kartaa qowlkii ay lahayd Ukraine, hubkan waxaan ku isticmaali doonaa gudaha waddankeena?
Ukraine ballamadii ay hore u qaaday waxaa muuqata inay jebinayso. Midda kale, Ukraine waxay u aragtaa gobolka Crimea in uu ka mid yahay goboladeeda xoogga looga qabsaday. Hase ahaatee, goboladan kale ee waddanka Ruushka ay duqeynayso waxaa ku yaala goobo istiraatiiji ah oo shidaal iyo saad u yaallo ciidamada ee difaaca ee ka horjeeda. Waxayna u aragtaa in ay yihiin hadafyo muhiima. Hase ahaatee, heshiiskii lagu siiyey hubka ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain, ee ahaa in dagaal ku isticmaalaan waddankooda gudihiisa, waxaad moodaa inay jabtay. Tan kale oo ayadana muhiimadeeda leh waxa weeye, hubkan firdhe ee imaanaya ay ballan qaadayaan inay waddanka gudihiisa ku isticmaalayaan, waxaa laga yaabaa marka la fiiriyo dhaqankeeda hore waddanka Ukraine in laga yaabo inay ku isticmaasho waddanka Ruushka gudihiisa, taasoo xaaladda sii xumaanaysa.
Waa gartay, waa yahay. Shalay waxaan ogeyn madaxweyne Erdogan isagoo shir jaraad la qabanaya Zelenski inuu yiri Ukraine waxay u qalantaa inuu kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Maantana aqalka Kremlinku waxay kasoo horjeesteen oo ay dhaliileen in shan nin oo Mariupol intii lagu qabtay maxaabiis isdhaafsigii lagu ballamay nimankaas inay joogaan waddanka Turkiga inta dagaalku dhammaanayo, laakiin Turkiga wuu fasaxay oo nimankaas hadda waxay soo raaceen madaxweyne Zelenski, waddankoodiiba kusoo laabteen. Ruushkana waa ka carooda arrintaas, inkastoo la hadalhayo laleeyahay wax weyn u dhimi mayso xiriirka labada wadan, laakiin haddana soo ma ahan Erdogan inuu ku dhaqmayo arrin uu raalli usan ka ahayn Putin?
Maxaabiista haddii la kala bedeshay oo waddanka Turkiga lagu kala bedeshay, Ruushka waa uu qaatay maxaabiistiisa. Maxaabiistan xanibaad ayuu kusoo rogay. Turkiga ilaa iyo xad wuu aqbalay in xanibaadda ay meel marto, laakiin maadaama uu nin madaxweynaha u yimid kana codsaday in loo sii daayo maxaabiistii la kala bedeshay qaybtii ka harsanayd, dowladda Turkiga daw uma aha inay diido. Waxa weeye diblomaasiyaddana uma fiicna, meeqaamka iyo dhexdhexaadinta waddanka Turkigana uma fiicna. Ruushka maxaabiistiisa wuu qaatay. Maxaabiistii uu bedeshay ee uu maxaabiistii ku bedeshay ma amri karo meesha ay joogayaan. Waa loo dulqaatay, waa laga yeelay ilaa iyo xad. Haddana uma muuqato Turkiga in ay wax dhibaataa kasoo gaarayso xiriirka ay leedahay waddanka Ruushka, maadaama Turkiga ay dowlad weyn tahay oo mas-uula tahay, dhexdhexaadyana ay tahay, ballankii la galayna kama bixi karto. Amarkii madaxweyne Putin iyo taladii uu soo jeediyeyna waa loo dulqaatay oo in muddo ah ayay nimankaasi Turkiga joogeen. Hadda haddii lasii daayana waa wax ay labada dhinac ka xaali karaan.
Waa tahay, dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Warbixintan taliska ciidamada Maraykanka ka soo yeertay oo ay leeyihiin waxaan dilnay hogaamiye sare oo ka tirsan ISIS, Maxamed, bal inooga waran.
Diyaaradda drone oo nooca Maraykanka uu sameeye ah ayaa bishan July 7deedii lala beegsaday ninkii hogaamiyaha u ahaa kooxda Daacish ee ku sugan bariga waddanka Suuriya.
Kooxdaasi ayaa waxay ku dhuumaaleysanayeen markii dhulkii ay joogeen uu ka qabsaday Turkiga goobo kamida qaybaha Turkiga uu gacanta ku hayo. Waxaana muuqata in taliska dhexe ay weerarka ay qaadeen ee natiijadiisa noqotay in la dilo Usama Almuhaajir oo hogaamiye u ah ururka Daacish ee ku sugnaa bariga waddanka Suuriya. Waxaana muuqata in aanan faahfaahin dheeraada laga bixin dilka Muhaajir, laakiin dowladda Maraykanka ayaa sanadkii ugu dambeeyey dardargelinaysay weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah dadka looga shaki qabo in ay yihiin ka tirsan yihiin ururka Daacish ee ka howlgala waddanka Suuriya. Qaarna way dileen, qaarna waa xirxireen hogaamiyaashoodii. Hogaamiyihii ugu weynaana waxaa lagu dilay weerar uu waddanka Maraykanku ku qaaday goob ammaan ahayd Abubakar al-Baghdadi. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka uu ugaarsanayo madaxdii inta hartay.
Madaxweyne Biden wuxuu ka hadlay xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil. Muxuu ka sheegay, Maxamed, arrintaas?
Waraysi uu bixinayey oo uu siinayey idaacad maxalli ah ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in sidii loo caadiyeyn lahaa xiriirka u dhexeeya waddanka Israa'iil iyo Sacuudi Arabia inay caqabado ku yimaadeen, waqti dheerna ay qaadanayso sidii arrintaasi lagu soo celin lahaa. Sababaha keenayana waxaa weeye dowladda Sacuudi Arabia oo la timid in siyaasad haddii la caadiyeynayo in Falastiiniyiintana lagu daro, waxaa kaloo iyadana qorshaha ugu jira in Falastiiniyiinta arrintooda xal loo helo. Waxaa iyadana qorshaha ugu jira in ay samaysato nuclear laga dhaliyo koronto oo uu Maraykanku ogolaado. Hase ahaatee labadaas qodob ayaa loo arkay inay yihiin laba qodob oo culculus oo Maraykanka iyo Israa'iilba aan hadda suuragal ka ahayn, maadaama waddanka Israa'iil ay hadda ka taliso dowlad xag jir ah oo ay madaxdeeda ay meel ka dhacyo waaweyn u geystaan Falastiiniyiinta, isla markaana aanan xeerinaynin heshiisyadii hore loo galay.
Waa tahay, waxay noo soo socota, daawadayaal, sheekadii ugu dambeysay oo barnaamijka aan ugu soo gabagabayn doono oo ku saabsan fasalada waxbarashada ee dalka Holland oo laga mamnuucay qalab moobilada ay ku jiraan, gaar ahaan qalabka elektronikada ama digitalka. Laakiin aan eegno xagga Iiraan. Iiraan waxaa la leeyahay, Maxamed, oo dib casriyeyn ayay ku samaysay diyaaradihii hore ee duqa ahaa ee dagaalka oo Ruushka uu farsamayn jiray. Bal maxay farsamadan iyo xogta laga bixiyey maxay sheegaysaa?
Waddanka Iiraan xaggiisa farsamada militariga ayaa horumar weyn sameynaysay. Waxaana muuqata jaamacadda ku shaqada leh xagga cirbixinimada ee la yidhahdo Shahid Strati ayaa waxa ay suuragelisay in ay qalab casriya ku xirto diyaaradaha ay ka mid yihiin F-4 iyo Sukhoi 24 iyo MiG 29. Diyaaradahaas ayaa sida uu sheegayo Generaal Cabdiraxiim Musavi oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan in diyaaradahaasi ciidanka lagu wareejin doono. Sarkaalkan sare ayaa sheegaya in qalabkan cusub ee lagu xiray ay waxtar weyn u leeyihiin xagga dagaalka ciidamada cirka. Waxaana muuqata in Iiraan difaaceeda xagga cirka uu horumar weyn sameynayay oo ay horumar ka samaysay xagga diyaaradaha dagaalka, gantaalada, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha loo yaqaano droniska oo aan duuliyaha lahayn. Maalinta dabaaldega ciidamada ee bisha Abril ayaa Iiraan militarigeeda waxa ay isticmaali doonaan oo soo bandhigi doonaan qalab military oo ay ka mid yihiin diyaaraddaas miiga ah ee la casriyeeyey. Waxaana la sheegayaa diyaaraddaasi in markii ugu horreysay la sameeyey ahayd 1985-tii, laakiin Iiraan diyaaradaha ay haysato ee Ruushka kulligood waxaa loo soo gacangeliyey 1990-kii.
Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waa dalka Holland oo fasalada waxbarashada laga mamnuucayo qalabkan moobiladu ay ka mid yihiin digitalka. Maxamed, arrintan maxaa ugu wacan?
Marka ay timaado taleefanada mobileka loo yaqaano, caalamka oo dhan, ama dhalinyaro ahaw ama iskooley ahaw ama meel walba, Saameyn ayaa waxaa yeeshay teleefonadan casriga iyo qalabkan digitalka ah. Intaa marka la yidhaahdo, wadamada qaar ayaa waxa ay soo saareen tillaabooyin ay ku xadidayaan ardada iskuullada dhigata inay isticmaalaan mobile phones. Wadamada saacadaha ku xiray ardada wax baranaysa waqtiga ay isticmaalayaan teleefonada waxaa ka mid a Shiinaha. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaysa wasaaradda waxbarashada ee waddanka Netherlands ama Holland sida ay dadka u yaqaanaan inay soo saartay qaanuun meel mar aanan noqon karin, laakiin iskuullada iyo waalidiinta iyo macalimiinta inay iska afgartaan ku xiran tahay in la xadido isticmaalidda qalabka electronigada ah oo ay ka mid yihiin teleefonada, iPadska iyo saacadaha, si ayna ardada uga jeedin waxbarashada, gaar ahaan ardada wax baranaya cilmiyada muhiimka u ah sida xisaabaadka iyo sayniska. Hase ahaatee ardada qaar waa loo ogol yahay inay internetka isticmaalaan. Ardayga haddii uu naafo yahay oo si kale uu wax ku maqlayo ama wax ku akhrinayo ma jirto. Haddii dadka indhaha la oo kale dhegeysi ayay u baahan yihiin. Dadka dhagaha la waxay u baahan yihiin qoraalka in ay akhriyaan. Hase ahaatee ardada barata cilmiyada u baahan digitalka sida designka, macnaha naqshadaynta ama cabiraadda ama wax dhisidda, waa loo ogol yahay, laakiin waxaan loo ogolayn ardada kale. Tallaabadan marka ay dowladda ku dhaqaaqday hadda waxa weeye ikhtiyaar baa la siinayaa iskuullada iyo macallimiinta iyo waalidiinta, laakiin mar aan dheerayn dowladdu waxa ay ka baarandegaysaa si ardada waxbarashadooda iyo tayadooda loo xoojiyo in la mamnuuco in galaasyada lagu isticmaalo taleefano. Waxaa iyadana ku dayan doona dalal fara badan oo weli xal u helila sida loo maareynayo tiknolojiyadan casriga ah ee saameynta ku yeelatay qof walba oo nool oo adduunkan ku nool, gaar ahaan ardada wax baranaysa. Hadda waxaa soo baxay apps xataa ardada aynan macalinka u baahnayn oo waxa ay rabaan haddii uu weydiiyo looga jawaabayo. Marka waxa weeye qishka iyo waxyaabo fara badan ayay suuro gelinayaan. Waxaana muuqata in caalamka hadda dhankiisa qaanuunka isku dayayo in horumar laga sameeyo sidii loola jaan qaadi lahaa caqligan samayska ah iyo teknolojiyada casriga ah.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu waa muhiima hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.